Ruuxii uu dabar ku xiro la xaraarugo, xoololacayn qalbiga kaa xadiyo, xusuustaada ku xardhanoo, xubnaha iyo xagal kastaa kaa xirto, xil kasta aad ku xakaarto, xubbigeeda xasuus qorkayga waa xasuustii Xayaa.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii toddobaad ee sheekada halkudhageeda oo ah Xusuustii Xayaat. Maalmo shaqo qaasa oo la qorsheeyey ayuu Xusni la kaashaday saaxiibadiisa si ay ula maareeyaan qabanqaabada aqalgalkiisa. Dhalinyaro xaafadeed aqoon leh ayay ahaayeen, waxaanu shaqsi kasta Xusni u ballanqaaday qarash, qalab iyo gaadiidka raaxada ee lagu galbin lahaa arooska cusub ee Xusni iyo Xayaat. Inta badan saaxiibada garabka u muujiyey Xusni waxay ahaayeen ciyaalka xaafadda ee ka shaqeeyo shirkadaha xawaalada iyo ganacsiyada kale oo ay ka mid yihiin carwooyinka. Xusni waxa uu kaydkiisa dhaqaale iyo yoobaha saaxiibadiisa u kaashaday howlaha xafladda nikaaxa, sooriyada, casuumadda iyo dabaaldegga maalmaha arooska, qarashka gaarka iyo aroosadda iyo wixii kale ee la halmaala. Xusni iyo Xayaat waxay ka wada xaajoodeen gudagalka howlaha aqalgalkooda, wayna ka maqsuudeen talo wadaagiisa. Xusni iyo dhalantii garab taagnaa waxay qorsheeyeen guud ahaan qarashka kaashka ee reerka gabadha loo geynayo si ay ugu soo adeegtaan. Xusni waxa uu qoyska uu la xidiidayo sidoo kale u geeyey ilaa 10 neef oo ari iyo ido isugu jiray, tiro loorar bariis ah, sonkor iyo saliidda labaataqaadka iyo qarash kumanaan doolar ahaa. Markii la gaaray xafladda arooska, waxaa Xusni garbihiisa buuxiyey ehelkiisa, saaxiibadiisa iyo macalinkiisa dugsiga, Macalin Bisbaas, oo isku meherin lahaa lamaanaha iscalmaday. Subaxnimo Khamiis ah ayay ahayd maalintii lagu madalsanaa xafladda meherka. Roob lagu diirsaday ayaana ka da'ayay magaalada Muqdisho. Xasan iyo dadkii la socday waxay xaafadda Xayaat tageen ama ay ku tageen dhowr gaadiidka raaxada ee xilligaasi ugu shidnaa magaalada Muqdisho. Si milge iyo maamuus heer sare leh ayaana loo soo dhaweeyey, loona qaabilay, loona sooray. Ehelka labada dhinac oo badankood isbar aqoonsaday ayaana salaan iyo hilo isku marxabeeyey. Xayaat aabbaheed, adeeradeed iyo abtiyaasheed waxay aad u aqoonsadeen ama ay u bargarteen aabbaha Xusni oo odayaasha kale ee la socday. Markii ay odayaasha in muddo ah sheekaysteen islamarkaana ay wada shaaheen ayaa la guda galay hadafka munaasabadda meherka ahayd. Macalin Bisbaas oo aad loo ixtiraamo ayaa jeediyey wacdi aad iyo aad loogu qushuucay, waxaana uu aad ugu dheeraaday mowduuca Islaamka iyo jideynta guurka iyo faa'iidada ka dambeysa. Markii uu meherku dhacay waxaa loo hambaliyeeyey arooska cusub. Baaraka Allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamiic baynakumaa fi khayr. Markii ay hooyooyinka iyo xaawalada kale ee ku sugnaa gudaha guriga ay maqleen inuu meherka dhacay, waxay bilaabeen dabaaldeg, mashxaradeen iyo alalays saameyn ku yeelatay guud ahaan xaafadda ay degan yihiin. Hooyooyinku waxay u duceynayeen arooska cusub, iyaguna waxay qaarkood lahaayeen baaraka Allahu lakumaa wa baarak calaykumaa wa jamiica baynakumaa fi khayr. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhan qeybtii toddobaad ee sheekadii halkudhageeda waa Xusuustii Xayaat. Ilaa iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.